Xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar waxaa maanta lagu soo bandhigay gaadiid kala duwan oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dib u dhiska waddooyinka caasimadda iyo dhismaha xarumaha danta guud ee maamulka gobolka Banaadir uu hormuudka ka yahay ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo bandhigayey gaadiidkan ee ka dhacday xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray gaadiidkan lasoo bandhigay, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana guddoomiye Cumar uu markaasi kula dardaarmay mas'uuliyiinta howshan shaqada ku leh in ay dardargeliyaan howlahan la xidhiidha soo celinta bilicda caasimadda, islamarkaana maamulka uu madaxda ka yahay uu xoogga saarayo sidii loo samayn lahaa loona fududayn lahaa wax walba oo sahlaya in ay bilanto bilicda caasimadda.